Marka hore waxaan rabaa inaan in yarta taabto, inaan u mahadnaqo hay'adda UNFPA oo aada iyo aada culays badan saartay sidii loo heli lahaa xogo kala duwan oo meelo badan oo kala duwan taabanaya, hadday tahay caafimaadka, household, maxaan ku rahday, survey ka horreeyey kan, hadday tahay sahankan lagu sugayey sida uu u saameeyey dhaqaalaha xanuunkii safmarka ahaa, hadday tahay barnaamijyo kale oo, maxaan ku rahday, xogo badan lagu baadi doonayo oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo qorshaha qaranka, muhiim u ah in lagu saleeyo. Waxaa xogtani taabatay meelo badan: caafimaad bay taabatay, dhaqaalay taabatay, maciishadii iyo noloshii ayay taabatay, food security-gii ayay taabatay. Waxaasoo dhammi waxaan u arkaa inay tahay uun base-kii maanta in address gareeyey surveygani, laakiin mid waliba ay u baahan tahay gaarkeeda in si gaara loo eego. Waxyaabaha ka dhimana la tabayana, hadday tahay in la generate gareeyo quantities, the number, in, maxaan ku rahdayey, loo qaado xabad xabad iyo midhmidh loo qaado, oo waxbarashada gaar loogu qaado, caafimaadka gaar loogu qaado, oo food security-ga gaar loo qaado, oo midhmidh dib loo eego, oo wax furan oo ciddii kasta ka qaybgelaysa ay u furan tahay. Waxaan jecelahay in ayn taxadir ka muujinayaa waxyaabaha aan inta badan adag tahay in la tiriyo ee very socialka ah, in taxadir laga yeesho marka xogo laga soo bandhigayo ama wax alaale wixii su-aal ay u baahnayd arrinkaasu in la dhammaystiro. Matalan, kufsigii miyuu kordhay mise wuu yaraaday? Waa arrin sensitive ah oo u baahan in wax allaale wixii su-aal ka iman kara ama caddayn kara xogta aad ururinaysaa inay tahay mid dhabo xaqiiqo ah. Waa inaad wax allaale wixii su-aal u baahan in aad weydiiso ay marka hore kuusii liisgaraysan tahay oo checklist ay kugu jirto. Mar labaadkana wixii kaaga soo baxaa qofka respondentka afkiisa aada wixii kale su-aalah ka iman karaan aad ku darsatid. Waayo, ma rabno inaynu had iyo jeer, waxaad moodaa waxyaabo cid kale doonayso ayaa ku jira had iyo jeer xogaheena. Waxyaaba waxba aan laga yaabo inaanay mashkalad weyn innagaynu ku ahayn ayaa laga yaabaa in cidi ay u tahay guidelines-kooda ay ku jirto, ay tahay inay mar walba ku jirto. Waxyaaba ay tahay gender based violence, matalan guriga hoostiisa iyo reerka iyo qoyska, waa arrin sensitive ah ya mana lihin oo qoys ku kala cabanaya way yar tahay. Ilaah baaba dee isugu keenay guriga iyo maqsinka isugu keenayo ya dee inagu taasu waa mid adag in la galo. Laakiin waxyaabaha gender based violence-ka, kufsiga iyabaa ugu inaga ugu qaaliban inaynu ka hadalno. Waxyaabaha employmentka, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada employmentka inay access u helaan. Waxaan u malaynayaa malaa imika waxaa la joogaa wakti ay tahay in survey la sameeyo employerska jira waddanka, in survey la sameeyo oo dadka u shaqeeya, ama ha ahaato privateka ama publica ha ahaato, in la survey gareeyo oo age groupska employmentka ku jira ee shaqaalaysan in la eego. Waxaan qabaa in dowladdu maanta dadka u shaqeeya ay u badan yihiin dadka dhalinyarada lagu tilmaamo. Haddaad wasaaradaha eegto, dadkii cirada lahaa way ku sii waa gabaabsi. Waxaa jooga dad fara badan oo tiro laxaadle ah oo u badan dadka jaamacadaha ka soo baxay oo iminka xafiisyadii, maxaan ku rahday, shaqooyinkoodii haya. Waxaa u baahan in la eego inteebaa habla ah, inteebaase raga. Waxaan Wasaaradaha dowladda in la eego iyo hay-adaha dowladda in la eego, in la eego kambaniyada iyo shirkadaha privateka in la eego, labadoodana comparison iyo isbarbardhig in lagu sameeyo. Teebaa gabdhaha employerkeebaa gabdhaha qaadashadiisu ku badan tahay, ma publica mise privateka? Oo iyada lafteeda analysis caynkaasana in la sameeyo. Markaynu ka soo qaadno wasaaraddeenna, yani waxaan isleeyahay dee habluhu inamada kama yara, ya habluhu inamada kama yara. Jaranjartaas waxaan isugu nimaadna waa hablo. Ya waxa dadkaasuna ay u badan yihiin waa dhalinyaro, ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan. Marka waxaa kuu soo baxaya ama in dhalinyaradu ay ku yar tahay goobaha shaqada ama dhalinyaradu inay ku badan tahay goobaha shaqada. Hadday dhalinyaradu goobaha shaqada ku badan tahay, macnaheedu ma aha dhalinyaradii shaqadii lama siina, waxa weeyaan awooddii lagu shaqaaleyn lahaa ayaa mar walba xadidaysa, laakiin janiska mar walba iyagaa leh oo maxaan ku dhahday hadba intii ka suuragala. Waa shaqada keliya dowladda furani waa shaqo qaran, shaqo qaranna dhalinyaraa ka soo baxda. Dhalinyaradaasuna xafiisyada dowladaha, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayuunbay ku dambeeyaan. Waa shaqada dowladdu dadka ay qaadataa maanta waa dadkaa shaqada qaranka ka soo gelaya. Wixii kale waa midhmidh ama qof bedelaya, qof shaqada ka baxay bedelaya. Waxaa kaloo muhiima in la eego sidii dhaqankii shaqadu isu bedelay, oo ah in dadka maanta jooga xafiisyada dowladda ka shaqeeya ay yihiin number one dad aqoon leh, number one, number two ay yihiin dad shaqada ku neg oo saacadaha shaqada loo baahan yahay jooga, number three inay yihiin dad la jaan qaadaya technology-ga. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay surveygan iyo surveyada la midihii ay sameeyaan dhalinyaro, maxaan ku dhahdaye, ka shaqeeya wasaaradaha ka shaqeeya, oo ay awood u leeyihiin inay ilaa iyo inta ugu dambeysaya analysiska ay ku sameeyaan xogaha ay soo ururinayaan. Aakhirkana waa inaynu gaadhnaa heer inagu aynu xogteenna bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba inteedaba aynu ka adagnahay, dabeedna aynu lahaanshaheeda iyado inagu yeelanno, dabeedna ciddiina ka martida aynu inagu siino, shuruudaha lagu siinayana aynu inagu guyno. Xogo badan oo maanta cid kale inoo hayso ayaa jira. Xogaha waxaa laga yaabaa inaynan berito aynan heli karin ama servero kale ay kaaga xidhmi karaan. Taasuna waa waxyaabo aan doonayno iminka in qorshaha lagu daro, in la helo servero uu leeyahay qaranku uu leeyahay oo xogta lagu ururiyo, oo xogtu xog innaga inoo kaydsan oo aynu leenahay ay noqoto. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii xogtan isku taxallujisay inay soo ururiso, soo gaadhsiiso qoraallo xidhan oo maanta cid kasta oo u baahata ay heli karto, haddii ay tahay buug ahaan iyo haddii ay tahay soft computer ku jira intaba ay soo diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa inaynuna ku faanaa guusha ay dhalinyaradeennu ay gaadho iyo awoodda iyo capacityga aynu leenahay inaynu howlaheenna shaqo inaynu ka adkaano oo aynu maamuli karno. Waxaan ugu mahadnaqayaa waaxda statistics ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo qiimo weyn ugu fadhida wasaaradda keliya maaha, qaranka oo dhan ugu fadhida. Waxaana ay u taagan tahay in loo shaqeeyo qaranka, in loo shaqeeyo hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan loo shaqeeyo. Reportkan report annaga aanu leenahay maaha, waa report cidda isticmaalaysa ay leeyihiin, ugu horeeyaan wasaaradaha gaarka ay u taabanayso sida caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo hay-adaha kale ee u baahan, ama UNICEF ha haato ama UNDP ha haato ama FAO ha haato, WHO ha haato, u baahan. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.